Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgal lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar iyo sidoo kale iyagoo mararka qaar baaritaano ku sameynaya guryo baartilmaameed u ahaa ciidamada. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, islamarkaana lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si bulshada degmada ay nabad iyo amni ugu noolaadaan. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowr jeer ay ka dhaceen dagaalo ayaa hadda waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolkaasi Gado. Farxiin Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.